Xaafadda Islii waxaa ku nool dhalinyaro Soomaaliyeed oo sameeya filimaanta, duuba, jarjara, aroosyada duuba. Waxaana ka shaqeeya xafiiskan dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dhaqaalaha ay ka helaan xafiiskan ku maareeya noloshooda. Mid ka mid ah dhalinyarada, magacaaga walaal ii sheeg.
Cabdijabaar Cali Liibte.
Haye.
Waxaan ahay madaxa ugu sareeyo Aflaanta Studio. Waxaan ahay cameraman, nin farsameeyo sida kaararka aroosyada, duubista aroosyada, xafladaha, dukumentiyada, wax badan aan qabanaa. Nolosheena ku maareynaa. Waana ku qanacsannahay nolosha hadda iyo inaan shaqaysano, maadaama aan joogno waddankan waqti badan aan ka dhex shaqaysanayno. Waxaan ku baranay ilaa haddana waa shaqaysanaa.
Waa gartay. Muddo intee leeg ayaad, Cabdijabaar, hawshan ku dhex jirtaa?
Hawshan waxaan bilaabay 2004.
2004.
Ilaa iyo hadda waa ku jiraa. Waxaan ka shaqeeyay waqti badan Muqdisho, Nairobi, TV badan waa u shaqeeyey sida Universal TV.
Filimaanta duubaysay cameraman baad ahayd?
Cameraman ahay, wariye ma ahayn laakiin cameraman ahay.
Magacayga waa Taariil Qumbe Cabdi Diiriye oo ka mid ah dhalinyarta ka shaqeysta, ka howlgala xafiiskan lagu magacaabo Aflaanta Video Production Nairobi.
Maxaa qabataan?
Waxaan ahay aniga, waxaan ahay cameraman. Waxaana u qaabilsanahay xafiiska qaybta oo editingka, sawiraanta, wax walba baan u qaabilsanahay xafiiska.
Meeqa sanaa shaqadan ka shaqaynaysa?
Wallahi muddo badan kama shaqaynayn, muddo hal sana baan la shaqaynayaa asxaabta oo ugu weyn yahay macalinkayga Cabdijabaar iyo asxaabteyda kale.
Maxaa ku dooratay shaqadan, Cabdi?
Run ahaantii waxaan u doortay shaqadan maadaama aad magaalo joogtid oo aad nin dhallinyaraa tahay, inaad cid barido ama aad magaranaysaa magaalada kuley magaalo joogista kaa rabtaa inaad shaqaysato, inaad dad barido keliya maahan, inaad adiga isku daydo inaad macnaha noloshaada, futurekaaga aad wax qaabeyn karto oo magaranaysaa aad magaranaysaa noloshaada wax ka bedeli karto.
Magacayga Cabdinaasir Deeriyaa la dhahaa, laakiin dadka badanaa maxay i yaqaanaan LG ay yaqaanaan.
LG? LG maxaa lagu bixiyey?
Waa magacayga naanisteeda. Dhalinyarada kulley isku xaafadda ahaan, qof walba naaniisuu leeyahay, soo maaha? Marka dhalinyarada asxaabteeda ay la jeclaadeen magacaas in laga bixiyo.
LG halkan maxaa ka qabataa?
Halkani oo maxaa ka qabtaa, aniga horta cameraman ahay, laakiin shaqada markii hore maxaa kusoo biiray adiga 205kii, anigoo ah markaas DJ uuna shaqayn jiray studio Gursame. Cabdijibaar markaas cameraman ayuu ahaan jiray, macnaha studiogaas ka shaqmay. Wax aan la kulmi ma jiro. Run ahaantii wax walba hadaa niyad u haysto waa baranaysaa, soo maaha? Marka hore maxaa ka horeysay inaa qof wax qabsan kara aad tahay. Haddana macnaha kulley anagoo kasoo bilaabay DJ, haddana cameraman noqday. Dabcan haddana maxaa isku bedelay nin fanaan inaan noqdo.
Oo waad haystaaba?
Waa haysaa.
Heesaha qaaday?
Run ahaantii heesad badan, adiga heesa koobiyaa qaadaa, laakiin heesteeda ugu horeysay YouTube-ka aa soo geliy waa hees oo la dhaho Dhugdhugley oo hore u qaaday Cumar Dhuule, ilaah naxariisto.
Waayahay, LG wax yar qacma nooga siin kartaa?
Haa. Dhugdhugley dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa, dhawaaqayga loo dhagaystay, taanu jiir go'aya waa jacaylkaadiya, alla jano cawaada ma jiibsaday.
Waaw, waa hees aad u macaan. Maxaa kugu dhaliyay inaad samayso heestan?
Run ahaantii maxaa igu dhaliyey, saaxiibadii ayaa igu dhiirigeliyey, maadaama markii aroos ah soo aadnoo kale, intay dadka imaanin oo kale ah codadkeena tijaabin jirnay. Run ahaantii saaxiibkii Cabdijibaar ayaa macnaha arrintaas dhiirigelin.